Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sisan isa suubanba fiirsadayaalkana iyo guulidayaalkana sharafta leh, ha ka dhawaada warka telefishinka. Qodobada warkuna siinka haynona way banka wiina. Guddiga arrimo banaanka ee minka sare iyo wayba iyo geeka weerena wasaaradda qorsheyntii maalgaladowka dalka iyo aanu weydiiyayeen su-aalo ka saabsan sidii wasaaraddan shaqeeya hayta. Guddiga arrimo banaanka iskaaladowka caalamiga, qorsheyntii maalgaladowka iyo horumaryowka dhagaalo minka sariya wayba oo gududaayeen waajibaadka ku saaran horroogayaalka iyo la xisaabtamowka hay-ado dowladda iyo geeka xafiisyo aan ku weerana mas-uuliyiinta wasaaradda qorsheynta iyo maalgaladowka horumaryowka dhaqaalo uu soo gaamiyo wasiirka wasaaraddaas Mahmuud Cabdiraxmaan Beene Beene. Kulankun oo saacado badan qaadiya way balka weydiiyay mas-uuliyiinta wasaaradda mashruucyada dalka lagu fuliyo iyo sida lan iibiyo howlaha hay-ado tirakoobka qaranka iyo dhaqangalowka sharciga maalgaladayaalka iyo su-aalo kale oo muhiim ay ahaayeen. Guddoomiyaha guddiga arrimo banaanka ee minka sare Senator Maryama iyo waya kulankun shir guddoomiyaasha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda qorsheyntan kama hadnaqday sida faahfaahsan iyo ku jawaabeen su-aalo iyo ku qabeen xubno guddiga iyo aano ka booridintii gududan waajibaadka iyo si hufan ku xil saaran dowladda. Wasiirka cadaaladda iyo dastuurka federaalka Soomaaliya weyba sugeeka kulanka goboda ee gudo beledka Muqdisho, kaasoo lanku hadlayay doorka haweenkii kaleeyin reedan fiiriyowka dastuurka dalka. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka goboday kulan dadweynaga ayaa hanraabta doorka ku qaadayan reedan fiiriyowka dastuurka dalka. Wasiirka wasaaradda ayaa sheegay intii dastuurku iyo dhowaan ku bii doonaan hanaanka ku-meeldeernimada. Wasiir Xasan Maalin yaa uu ku qeyb galay kulankan kuga hadalaya doorka hanraabta iyo dhamaystirowka dastuurka dalka iyo golaha xukuumadda iyo wayba usu dhowaan horjeeyay golayaalka dowladaha walku-bedelka dastuurka qodobada gooniga ee ka heliyayeen madalo golo wada taladowka qaranka. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya wayba usugeeka haragu gooyay saalada isbitaal Martini. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Aliyow Haaji Eedan xaragu ku gooyay saalada qaliinka guud ee isbitaal Martini kureed dib u howlgeliyo iyo dayactiro qalab cusub oo lankaga sameeyay saalada qaliinka qaybasho gurmadkii iyo hangoon ahaan degdega ee isbitaalka. Saalada qaliinkiiyo burbur hoogan hadeerta kureed markii dabku ka aaladu suuhiyowka bili Maarse ee sanadkun 2028 sii dhamaadahay, dabkaasoo khasaaro badan jeesaday waana ka dhammaadeen dhammaan walaagii alaab haayeen oo yaaleen qeybo shilgadiisan ee isbitaalka. Wasiirkii mahadnaqay ururka dhaqaatiirta Soomaaliyeed isbitaalka iyo horumaryowkii gargaarka lanleeyay iyo haan dantu guud sidii aan kugu gurmadan waanan ku garab surmayn isbitaalka Martini. Munaasabadan iyo wayba goobro ku hayana agaasimiyaalka isbitaalada iyo agaasimiga maajka qaranka caafimaadka iyo xogeeyaha golo mihnadleyda caafimaadka iyo guddoomiyaha ururka dhaqaatiirta Soomaaliya iyo aan wasiirka ka guddoonsiiyeen shahaado sharaf oo xubno guddiga hayaan oo isku howlayaan gurmadka saalada qaliinka iyo qeybo gurmadka degdega ee isbitaalkaasi. Taliyaha ciidamada dhinaca lugta iyo wayba is warbixin ku biyay shalay dagaal iyo khawaarijta Al-Shabaab ka dhex maray, kaasoo jabweyn lanjeysidii khawaarijta Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Dayax Abdi Cabdilaahi ayaa la hadalay warbaahinta qaranka ayaa sheegay intii dagaalkii shalay ku dhihi deegaanka Caadla khawaarijta maleeshiyaad badan lakugu dhammaay waan lakugu furday hub badan. Ciidankii wayba weerar ka qaadeen fariismo iyo leeyin xooga falaagada, kaasoo iyo saacado badan dareeri, wayna la deersiyey jab hoogan, wayna lanka burburiyey saldhigyo badan oo kala hayaan soono aad yeeri Jenaraal Dayax. Saasoo kale taliyaga sheegay intii dagaalkun geeka ka hor isku dhihi deegaanka Barag meel aad iyo jarta 10 kilomitir kooxo khawaarijtiya laka deersi jab hoogan iyo aan la burburiyey saldhigyadii meelasyo kala hayaan, wayna laku furday hubeedan badan. Khasaaro khawaarijta la hadeersiiye lama yalahan koobo korna meel kasta wayba iyo ku aruursadahayana khasaaragii hodeeri baabuuriya laku gubi haan kalena dagaal iyo hubo fara badan oo ku qaadiya erey taliyaga.
Wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya war-saxaafadeed shalay kubahi ka sheegtay intii howlgalkun ku dambeeya khawaariijta lakugu dili 130 oo khawaariija, waana lakugu furdi hoobiyana laku burburiya qalabsho iyo goobogiyo ka dhuumaaleysadaayeen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir doga beledka Muqdisho iyo wayba usagee ka ansixiyay miisaaniyadda gobolka Banaadir. Doga beledka Muqdisho iyo wayba si rasmi ah qalankan ka duugay miisaaniyadda maamulka gobolka Banaadir dowladda hoose Xamar oo deeras 67 milyan oo dollar. Munaasabada ku dhiiday minka dowladda hoose Xamar iyo wayba geeka laka ansixiyay miisaaniyadda dowladda hoose sanadka 2024-ta, wayna ku qeyb galay wasiirka arrimo guud ee dowladda federaalka Emed Maalan Fiq iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo xubno kale oo ku dareeray dowladda. Hay'adda Sodma ayaa wayba maamulka gobolka Banaadir ee kugu wareegsatay alaab gargaar ee lanka talagalay dadkii walyeelo hadeersiiyey gargaarkii fatahaadyadii. No no no. Hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka iyo geeka maamulka gobolka Banaadir ka wareejiyana alaab gargaar oo deerasa 3800 oo tan oo dhiganta 150,000 oo qoys haana solankaga talagalay inti la deersiiyey dadka saameeyeen fatahaadyadii daadadka Alnino ee ku nool beledka Muqdisho iyo deegaanada hooseedeen. Gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Maalan Cabdilaahi iyo gargaarka ka wareejiyey guddoomiye ku-xigeenka arrimo bulshada ee gobolka Banaadir Abdaasiis Asmaan soona ballan qaaday inti gargaarkun dadkiin baahan ay la deersii doono. Eray bixin ka saabsan ee af Soomaaliga ee urur goboleedkii EAC. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska iyo wayba dhowaan hay'ado dowlado ay warbaahinta la wadaagday erebiyo af Soomaaliya oo sax ah oo laga adeegsado kor ururka AEC oo bilii November 24-tii ay kaga biiraan, islamarkaasina madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 15-tii December uu heliis kaga biiro si rasmiyan ka saxiixay beledka Entebbe ee dalka Uganda. Haddaba ereybiyowka saxda ah ayaa way banagday urur goboleedka iskaaladowka dhagaalo baraga Afrika, wayna lah ku gaabiyey urur goboleedka Bariga Afrika, wayna la faray dhammaan mas'uuliyiinta hay'ado shalgadiisan ee warbaahinta inti sidaasan adeegsan markii qoraayaan ama ku hadalayaan urur goboleedka oon dhowaan ka biirne. Guuladayaal weli may fiirsadahay tana warka telefishinka qodobada dhinaca banaankuuna siin ku haynana wayba ku mid ahaa tirada dadka ka dhimadahay weerarada dhinaca Israa'iil ku kooya Gaza oo eednan tiro badatay. Tirada dadka ka dhimadahay weerarka ciidamada irka Yahuudiya ka qaadayaan marinka Gaza oo si korahayta. Wasiirka caafimaadka Gaza ayaa sheegay intii weerarka Israa'iil ka qaadeen xero qaxooti ee Al-Maqzani ee ka taala marinka Gaza dadka ka dhimadeen tiradii iyo koran dhaafaas 78 qof. Tiradan oo sii korayta guud ahaan dadka Falastiiniyiinta ee Gaza la ka dilay. Milatariga Israa'iil ee sheegahay intii fiiriyaan sidii weerarka andhi. Guuladayaalkana sharafta leh bantaa gabagabeena warka telefishinka warkan Wasaare Suleymaan Sinjeedi astaan kulanti dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan isnagado fayla.